Mahadsanid. Xubnaha jaaliyadda ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey agaasimaha oo booqashada uu ku yimid dalkan Maraykanka ay ahayd.
Waxaan halkaan u imi safar shaqo oo runtii ku saabsanaa aqoon kororsi caafimaadka ah. 30 qof oo 20 ka mid ah adduunka laga keenay oo jaamacaddan Johns Hopkins University oo ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Baltimore, Maryland ayaan ku jiray. Soomaaliya ayaan u matalayay inaan dalkaas aan tareenka ka qayb galo.
Waxaana ugu horeyntii kulanka ereyo soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mida waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doctor Cabdirasaaq, meeshan community ka fadhiya waa gabdhihii iyo odayadii, dad ama takhaatiir ah ku jira. Qaarkood maaragtay sheeg waa dad professional ah, ama dowladda u shaqeeya ama public schoolska u shaqeeya ama isbitaalado maaragtay sheeg ka shaqeeya.
Waxaan ku leenahay meel wanaagsan baad ka timidee, dee wixii aad noo qabatayna waad noo sheegi doontaa. U sheeg madaxdii halkaa joogtayna in adiga wax kaa dambeeyo aan soo dhaweynayna ayna jirin. De ku soo dhowo baan leenahay Minnesota waa meesha keliya dadku mataqaanaa. Dad mar baan waxaan weydiiyaa, war dadku maxay dadka u horyaacayaan, u ordayaan? Marka waxoogaa researchan sameeyey, waa mid keliya dadkana wuusan is ogeynay jacayl dalkiyaa haya oo marka aad waxa weeye waxay dadka u raadinayaan jacayl ay jecel yihiin madaxdooda iyo dadkooda.
Marka runtii waxaa la odhan karaa waxyaalaha ugu badan oo ka socda waddanka, sectorka diasporahu aad buu uga dhex muuqdaa, laakiin hadda waa waddankaas weyn oo yacni wax badan baa ka socda. Waxaa mararka qaar la odhan karaa dowladdu iyo wasaaraduhu, anigu waxaan isleeyahay xiriirkooda gudaha iyo diasporaha baa xoogaa dhinacaasa wax ka maqan yihiin, laakiin sectorkii waa joogaa, fingerprintskii meesha waa ka muuqdaa, wax badan baa socda. Laakiin dowladda iyo institutionska waxaa laga rabaa inay leveragekaas ka faa'iidaystaan oo gadaan oo iibiyaan oo runtii mararka qaar safaro ku yimaadaan halkan ayagoo dalbaya dadka intellectualka ah maskaxdooda, mihnadooda, maalkooda inay ku celiyaan waddanka. Sida hadda loo sheegayey dadka reer Puntland, yacni cross the continent, adduunka oo dhan bay maaragtay joogaan, weliba hanti iyo dhaqaale iyo xoog ku haystaan.
Agaasimaha oo khudbad dheer ka jeediyey casho sharafta ayaa wuxuu aad uga hadlay heerka caafimaadka ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay jiraan baahiyo badan, ugu horeyn caafimaadka aasaasiga iyo xagga baabuurta gargaarka degdega ah, wuxuuna aad uga hadlay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinka siiyo xeerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo seebay yihiin waddanka. Waxaan soo qaadanaya marka Soomaaliya, si gaara Puntland soo qaadanaya, sababtoo ah Soomaaliya ayay ka mid tahay oo marka adduunka la publish garaynayo waa heer Soomaaliya ayaynu joognaa. 10kii kun oo kasta 732 ka mid ah ayaa sanadkii dhinta hooyooyinka Soomaaliya. 732 ayaa 10kii kun oo hooyo uur leh dhimata. Waxaa la yidhaahdaa carruurta. Marka waxaan rabaa inaan intaa taasaan carruurtaan u gudbin, xagee baynu ka nimi, haddase xagee joognaa? Markii Soomaaliya 90kii ay maxaa dowladdii dhexe dhimatay, waxaa ahaa already way dhimatay, laakiin ay dhacday, waxay maraysay 1300, 1300 ilaa 700 bay hadda maraysaa 10kii kunba. Waxaynu aragnaa marka garaafkaasi inuu how soo dhacayay, waxaana ugu dhicidiisa ugu badnayd 5tii sano ugu dambeysay oo 1200 ilaa 700 la keenay, oo ilaa 500 oo hooyo la badbaadiyey inay sanad kasta ay dhintaan. 500 oo hooyo wax yar maaha. Marka 5tii sano ugu dambeysay Moodaa inay hoos soo dhacayso dhimashada hooyada ee dhallaanka.
Jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ee qurbaha ayaa aada ugu dadaala xagga ka qayb qaadashada qalabyada kala duwan ee caafimaadka, waxaana sanad walba ugu yaraan shan jeer ay raraan qalabyo caafimaad oo kala duwan, iyaga oo geeya cisbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.